Rag iyo dumarkaasaanu sidanaa. Wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay kala kashanaad ilaa meel kasta isaga keenteenna, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soco silaale baan idin leenahay.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu boqorka taageerno, layaaba Boqor Buur Madow. Guur inta doonaysa in maxaana Jamhuuriyadda Somaliland laga safeeyo ayaan horta taageerayna, oo boqorku ugu horreeya Buur Madow. Waxa weeyaan dagaal iyo qori iyo xabad baa naloo soo sitaa, annagu kamaanaan saarin annagoo barya.
Waa islaamihii Iidoor oo qayle afka furtay. Reerkii cabsi aada u fara badan ayaa shirkii Badhan markuu soo gabagaboobay ku dhacday. Islaamuhuna waxay leeyihiin boqorku markuu hadlay, boqorka hadalkiisii ayaan ku raacsannahay oon garab taaganahay. Talow raggii maa la waayey? Markay islaamahan ay qaylihayaan, rag maa la waayey? Maxaa ku dhacay? Horta qoladii Iidoor ahayd cabsi aada u fara badan baa soo food saartay, wadnaha aada u fudhlaynaya, fudh fudh fudh, way seexan laayihiin, xanuun aada u fara badan iyo cabsi fara badan bay dareemayaan. Heshiiskaasuu u dhacay iyo waan idin weerarinaade ay dhaheen beelaha Harti, reerku waa seexan laayihiin, kaadi kaadi falax wax la dhaha cabsida ku dhacday. Marka islaamihii waa marka qaylihaya, islaamahoodi waa qaylaya, rag waa hadlaya iyagu, islaamihii baa qaylihaya, hadda qayle afka furtay. SSC rag ka mid ah oo jamaahiirta oo gabay iyo maxaan ku dhaha guubaabo ka hadlahaya ayaan wada dhegeysanayna.
Caynaba, Burco, Qoorlugud iyo inta la sim. Ninku hadduu ku dayn waayo xoolihiisaa lagu qabsadaa. Waa in lagu murmaa Burco iyo Caynaba. Jigta qoriga, suuga iyo jantaha markay jiibta ololayso, jamaahiirta qoqani markay cadowga jeedlayso. Jawaabaha culculus waan aqaan maalintan jebiyo iyo door. Marka inta qolada Isaaq uu qalbiga kaga jirto dalka SSC, nabadiina ka dhex dhalan mayso. Waa wax cad ee aynu isku qabsanno guryahooda. Qodobkaan jamaahiirta leeyahay oo SSC leeyahay oo Harti leeyahay, waxaynuu taagnayn difaac 2023-kii, 2024-kii, waxaynu maraynaa 2025-kii. 2 sanoo horeynu difaac ku jirno. Waxaan leeyahay 2025-ku yuusan difaacina kaga dhammaan ee aynu isku qabsanno meesha loo dhaho Caynaba, Burco, Qoorlugud iyo inta la siman. Ninku hadduu ku dayn waayo xoolihiisaa lagu qabsadaa oo lagula murmaa. Marka fadhiga dani inuu kuma jirto jamaahiirta gacanta fudud amase SSC amase beelaha Hartiba, intaasaan leeyahay. Waa in lagu murmaa Burco iyo Caynaba iyo Qorlugud. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa shirka aadka u qiimaha badan oo uu dhigay gogosheeda suldaanka beelaha Harti oo ka dhacay Badhan, oo guusha laga gaadhay laguna guddoonsaday in laiska celiyo cadowga soo duulay. Aad baan u bogaadinayaa, waana fariintii ay sugaysay jamaahiirtu, kaana waa bogaadinaya. Waxaan kaloo baaq u dirayaa jamaahiirta sidii aanu isku ogeyn. Jigta qoriga, suuga iyo jantaha markay jiibta ololayso, jamaahiirta qoqani markay cadowga jeedlayso. Jawaabaha culculus waan aqaan maalintan jebiyo iyo door. Jeexyada Sanaag, jeedari iyo halkii jeedhayadu tal markaan jilibka dhigo oo sidii jimil u riigaamo, jarka nimankii saarnaan jiray iyo jeerinka iyo buurta jeedalkan la dhaco maalintaa iga jawaab dhowra. Jamaahiirtu waa kolonyeysanaysaa wixii ka dambeeya caawa, mar haddii suldaankii guud iyo garaadadiiba ay fasaxeen, guddina ay u qabteen.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada SSC. Runta ayuuna sheegay dhammaan waxa uu sheegaya 2023, 2024, 2025-tii oo hadda lagu jiro, intaaba kuma jiri karna ayuu leeyahay. Dhufays dhulkeennana laysku qabsan mahayo ayuu leeyahay, horey aanu soconno. Sidoo kale nabad uma dhalanaysuu leeyahay intii annaga dhulka annaga nalagu haysto, waana runtii. Aad baad mahadsantiin daawadayaal ee soo dhawaada. Xaaladda waxaad moodaa SSC iyo qoladan Somaliland marnaba inuun heshiis ka dhacaynin, heshiis inuu ka dhacaynin baad moodaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waa nin raba inuu dhulkaada qaato adig ku xukumiyo, nin la ima xukumayso diidan, way is hortaagan yihiin. Qolada Isaaq Tanaasul baa laga leeyahay ay ka tanaasulaan deegaanadan SSC ayagu ay leeyihiin. Madaxweyne baas oo soo galaba, ciraa hadda jooga ha ahaado, kuwii ka horreeyana ha ahaadaane, haddii uu dhaho nimanka dhulkooda aan u dayno, asagaa hadhow dembi baa fuuli. Waxa leeyahay dhulka adigaa bixiyey, adaasaa yeelay, asagay dacaadeynayaan. Sidaa daraaddeed mid walba asagoo shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisa kale ka cabsanaya in uu nimankan dhulkooda banaanka oga maro marabo. Nimankana waxay leeyihiin annaga ayaa iskale dhulka noo daaya, kuwana waxay leeyihiin shacabkaanigibatiin annagaa idin xukumay. Horta intay labadaa taagan yihiin nabadu ma dhacayso. Waxa la dhaho nabadu ma dhacayso, xaaraan bay ka tahay, waa un laisruugi, waa un laislayn karaa mooyeene wax nabada oo meesha ka dhacaysa Soomaali Maxamedey ma jirto. Waayo nimankan dhulkooday rabaan inay qaataan, nimankana waa diidan yihin. Intaan baa taagan, wax kaloo jira ma jiro. Magaalada Ceergaabo qoladan SSC waxay dhaheen ilmada rayaalo yaro magaalada nabad aan ku wada noolaano oo berberkiina xukuma kaanagaan xukunay, maba lahdiina lagu dhahay meesha. Maxaa tihin idinka dhanba iyo dhulkaba annagaa idinlaba laleeyahay. Sheekada intay socoto marka heshiis ma dhacayso. Dad badanoo Soomaaliyeed ba isku dayay inay qoladooyinkan ay dhex dhigaan nabad, laakiin waa waxa weeye waxa meesha ka taagan walba markuu arko dib uu iskaga xarari. Laba quwadood oo kiiba dhan u socda meesha ka muuqata, laba dowladood ayaa meesha ishor fadhida, laakiin qolaa waxay u aqoonsan tahay dadkan dowladda isu sheegi kale inay iyagu iska leeyihiin oo dhulkooda u yihiin. Marka qola kasoo dhex gashaa markay waxaan fiiriso ay aragteen meesha wax kasoo xaal suuroobayna, waa iskaga tegaya, jaanta roga waa ka dhaqaajinaya. Isaaq marka waxaan leenahay, Isaaqow, dhulkiini muu idin deeqi waayey? Maxaa idinku dhacay? Ma iska daysaan reer SSC oo faraha dhulkooda ga qaataan? Nimankan dhulkooday ku dhiman hayaan. Boqor Buur Madowna xalay wuxuu dhahay annagu shahiid baa noo dhaha. War shahiid seed ku tahay? Maa dhulka dadku leeyahay shahiid ku tahay? Buur Madow oqobaa lagu ridiy calool weyneyd bacwi jawaanka. Waxaa horta foosha xunle maxay uga dhigteen boqor? Boqor soo ninkii maxaan ku dhahaa quruxda badnaa ee caddaaya geedkan la kamayn ruuxan caloosha la kicila muxuu ahaa ay ka dhigteen boqor? Ee haddana dhibka miidhana dhib badana aada u dhib badan yahay, wax kastana isagaa hor ordaayaba. Marka waxaan leenahay dhulka ragga faraha uga qaada oo idinkoo kale ah. Idinkana waxaa leen dhahay Isaaq nimankana harti waa la dhulkooda u daaya, laakiin haddaad dayn weydaan ko kastoo kiinoo dhinta gaal buu gaalnimo ku dhiman. Xaqiiq. Ninkan haddaad dhulkiisa rabto, ku kastoo dhintaa wuxuu ku dhimanhayaa dulmi, ku kastoo dhintaa dulmi ku dhimanhayaa. Xoolo dadeed iyo hanti dadeed iyo dhul dad baad xoog yaad rabtaa inaad dad ku haysato, aad ku gumaysato. Saa daraaddeed shahiid weeye dadkaas, maalkoodii, naftoodii, hantidooda ay difaacanayaan. Waxaan leenahay qolada Isaaq le ka tanaasula dhulka ragga uu leeyahay. Way diideen soo maho, xabadda ka dhan baa laysku hayn. SSC waxaan leeyahay, Warsangelina waxaan leeyahay, Hartina waxaan leeyahay, adeer magaalada Ceergaabo waa inaad cagta marisaan gebi ahaan. Meel ololi mooyane meel kale waa inaad ka dhigtaan. Cagta mariya tuuladaas, ha gubato. Ceergaabo cusub ha la dhiso, BM kasaad ugu wadaan iyo maxaan ku dhaha taangi dhulka ha noqoto. Kabacdi waa la heshiin, waa xaqiiq. Haddii magaalada dhulka la dhigo oo cagta la mariya qoladaas, nabad baa dhalanaysa. La socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ceergaabo xaaladeedu way ciirciiraysaa. Ciirciir ma taqaanaa? Ciirciir waxaa la dhahaa wax meel qarka ku taagan saa u socdo oo hadduu dhaco bis dhaqaajinayo. Saas way xaalkeeda. Waan sugaynaa wixii ka soo baxa.